Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Axmed Siilaanyo oo taariikhda siyaasadeed ay xidhiidhsanayd Soomaaliya ilaa Somaliland ayaa ku geeriyooday gurigiisa Hargeysa oo uu muddo ku xanuunsanayey. Axmed Siilaanyo oo noqday guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururkii SNM, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa intii u dhexaysa 2010 ilaa 2017, ayaanu halkan idinku soo gudbinaynaa qayb ka mida taarikh nololeedkiisa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku dhashay tuulada Dharyaaley oo ka mida degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ee Somaliland sanadkii 1936-kii. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sareba wuxuu ku dhammaystay labada dugsi ee Sheekh iyo Camuud muddadii u dhexaysay 46-kii ilaa 60-kii. 1960-kii ilaa 1965-kii wuxuu Axmed Siilaanyo ku jiray jaamacad ku taalla magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska, halkaasoo uu ku qaatay shahaadada koowaad iyo tan labaad ee cilmiga dhaqaalaha. Intii u dhexaysay 1965-kii ilaa Oktoobar 1969-kii wuxuu Axmed Siilaanyo ahaa sargaal sare oo ka soo shaqeeyey wasaaraddii qorshaynta ee dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya, isagoo ka gaadhay darajada agaasimo guud. Markii militarigu talada Soomaaliya afgembiga kula wareegay 21-kii Oktoobar 1969-kii, wuxuu Axmed Siilaanyo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorshaynta. Muddo kadib waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyihii guddiga dhaqaalaha qaranka ilaa 1982-kii oo uu ka goostay dowladdii kacaanka ahayd ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. 1982-kii oo uu Axmed Siilaanyo tegay London, wuxuu markiiba ku biiray jabhaddii dhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, isagoo noqday wakiilka xafiiska SNM ee magaalada London. Muddadii u dhexaysay 1984-kii ilaa 1990-kii wuxuu Axmed Siilaanyo ahaa guddoomiyihii ururkii SNM. 18-kii Mey 1991-kii, shirweynihii magaalada Burco ee beelaha Somaliland iyo ururkii SNM kaga dhawaaqeen madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu Axmed Siilaanyo ka mid ahaa hogaamiyaashii hormoodka ahaa ee nabadeynta iyo heshiisinta beelaha Somaliland wadadega. Axmed Siilaanyo wuxuu xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland 1993-kii, wuxuuna ka tirsanaa ilaa 97-kii. 97-kii ilaa 2000 dowladdii Somaliland ee uu hogaaminayey, isagana Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu Axmed Siilaanyo ka soo qabtay jagooyinka wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorshaynta, isagoo markii dambe iskii isku casilay. Sanadkii 2002-dii wuxuu ku dhawaaqay xisbiga Kulmiye oo uu guddoomiye ka noqday. Doorashadii madaxtooyada Somaliland ee Abriil 2003, tartankii madaxweynaha waxaa Axmed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax lagaga helay 80 cod oo keliya, waanay aqbaleen. Mar kale ayuu xisbiga Kulmiye uu soo sharaxay Axmed Siilaanyo tartankii doorashada madaxtooyada Somaliland ee sanadkii 2010-kii, isagoo madaxweyne ku-xigeenno u ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, doorashadaasi oo ay ku guulaysteen. Axmed Siilaanyo ayaa Allah u naxariistee Somaliland xukumayey intii u dhexaysay 2010 ilaa 2017-kii. Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ifka kaga tegey shan caruur ah oo kala ah saddex wiil iyo laba gabdhood oo ay u dhashay Aamina Maxamuud Jirde, Aamina Weris. Allah u naxariistay geerida madaxweynihii hore Somaliland waxaa ka hadlay madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi oo tegey guriga uu marxuumku ku geeriyooday, isagoo sheegay in aaska marxuumku noqon doono Isniinta toddobaadka dambe haddii Alla idmaho.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Dhammaan ummadday dhegeysanaysa Somaliland meel wala joogaanba iyo wixii afsaala ku hadlaba, waxaan u sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, oo caawa Ilaahay jannadiha ka wala naxariista ha siiyo, jannadiha ka waraabiyo. Haddii Alla yidhaahdo, aasku wuxuu noqon doonaa Isniinta. Guddi heer qaran ayaa loo saari doonaa. Hadda wixii aan.
Somaliland iyo qoyskii iyo asxaabtiisii oo dhanba samrigaan Allah ka siiyo. Warkaygu caawa intaas ku kooban yahay. Aaskuna waa Isniinta, diyaargarowga iyo guddiga qaran loo saarayana waa beritaa la sheegi doonaa haddii Alla yidhaa.